Bismillaahi araxmaan araxiim. Maleeshiyaad u dhasha beesha Mareexaan Wagardhac ayaa xaduuddii gumaysiga Itoobiya ee Soomaalida ka soo tallaabay. Dooxate mataqaanaa waxay ugu tegeen gabar uur leh oo xoolala joogta oo sandalad faca weyn ee beesha Saacad ka soo jeedda. Allaha u naxariista gabadhaas. Waxaa la yidhaahdaa Hodon Cabdidheere Jaamac Dheere Ducaale. Waa taqaanaan gabadhii uurka lahayd ayay isku dayeen inay xoogaan. Laba nin bay ahaayeen. Kadibna gabadhii way dagaalamtay, dharkii bay ka dilaaciyeen, uurna way lahayd. Kadibna gabadhii markii ninka isku dhegeen oo ay kufsigii ka dagaalantay, lugaha xabada looga dhiftay. Kadibna gabadhii waa kufsadeen ayadoo dhiigbaxaysa. Markay kufsadeen kadibna waa ay dileen. Waana meeshaasi wax ka dhacayaan. Waxaa weeye waa xaduud beenaadka mataqaanaa deegaanka mataqaanaa Ilahay kuma sabadiye ka Xandhaale. Nimankii Wagardhaceed waa baxeen. Ilaa iyo hadda cid ka soo hadashay oo dhinaca beesha Maryaxaana ma jirto. Waxa weeye laba arrin baan rabaa inaan ka idhaahdo. Allaha u naxariisto Hodon Cabdidheere Jaamac Dheere Ducaale. Reerkay ka soo jeedana waa la yaqaanaa, waxa ka dhalan doonana waa lasii yaqaanaa. Wakhtigaas ku lumi maayo taas. Laakiin qodob waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Cagjarow, maalin kasta in maleeshiyaad hubaysan oo degaankaaga a madaxweynaha ka tahay maamulo ay soo duulaan oo dadku laayaan ee gudaha Soomaaliya waa arrin aan la qaadan karin. Wixii hore uga dhacana waad ogeed ka Xandhaale. Haddana lays hurima doono haddaadan maamul ahaan wax ka qaban maleeshiyada Wagardhaceed ee kufsiga joogtada ahay ka wada, ee dilka joogtada ka wada ee mataqaanaa gudaha Soomaaliya. Markay wax dilaanna gudaha u gelaya Soomaali Galbeed. Intaas waxaa leeyahay Cagjar, haddaad warkayga dhalinyarstana waad ogaan doontaa waxa ka dhaca, waad ogaan doontaa xaduudda, waad ogaan doontaa inaysan arrintusaa noqon taa. Intaasaan leeyahay. Qodob kalena waxaan leeyahay Mareexaan iyo Wagardhac baan leeyahay. Nimankan awowaha u ahay Wagardhaceed waxaan leeyahay, awowayaalow, waxaa leeyahay nin dagaalka yaqaan kuma degdego. Awowayaalow, cayr baad saa gabdhaha uga dili jirteen. Wixii dhacana waa la ogaa. Kufsigii iyo dilkii gabdhihii cayr aad ku samayseen waxa ka dhashay waa la ogaa. Dhegay far inay ka dhacday waa ognahay. Xaalkaasi meeshuu ku dambeeyey waa ognahay, inay ilmada qubatay. Dadkan berimageedyadaha gabdhaha haddii layska weeraro waxa ka dhalan doonna waa la og yahay. Mareexaan iyo Wagardhac waxaan leeyahay, aamuslaanta waxay ka micno tahay ka raalli ahaansho. Gabadha u dhalay Cabdidheere Jaamac Dheere Ducaale inaad kubsataan oo dishaan waxa ka dhalan kara idinkana waa og tihiin. Qof kastoo gobolka Galguduud Mudug u dhashana waa og yahay. Sidaa darteed waxaan idin siinaynaa jaanis 48 saac gudahood ah oo odayaal dhaqan haddaad leedihiin iyo haddaa culimaa'udiin leedihiin iyo haddaa siyaasiyiin leedihiin iyo haddaa urura haween leedihiinba aad dhibkaas dhacay uga soo gogol fadhiisataan, uga garaawdaan, uga hadashaan. Hadday taa dhici weyso, waxaan ku markhaatiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Galmudug iyo Soomaali Galbeed, beelaha mataqaanaa Mareexaan iyo Habargidir. Waxaan ku markhaatiyeynayaa inaanaa falkii foosha xumaa Ee gabadhaa uurka leh lagu kufsaday, lagu dilay, aysan beesha Sacad uga jawaabin fal la mid ah oo ah inay haween beegsadaan. Waxaan bixinna jaanis, fursad, suu dhaqanka Soomaalida yahay. Haddii dadkaasi walaalaheenna ah ee Soomaaliyeed ay dhaqankooda iyo odayaashooda iyo culimaa'udiinkooda iyo ururada haweenku ka soo gogol fadhiistaanna, waa wanaag. Hadday aamusaanna, aamusnaantu waxay ka micno tahay ka raalli ahaansho. Sidaa daraaddeed, biyo saratiga waa la sugayaa, nimankii raggii wagadhaceed waa la sugayaa, haweenkii wagadhaceed waa la sugayaa, ee beeshii Mareexaan guud ahaan waa la sugayaa. Anigu waxaan ku talin lahaa, haddii tala layga weydiinayo, raggaa waa isdilayaa, isdhaafi maya ragga. Laakiin gabdhaha ariga la jooga iyo berimageedyada iyo haweenkoo la kubsada waxa ay la ka micno, waxay la micno tahay ama waxay u dhigantaa gobolka inuu rogmi doono. Haddii carruurta la iska gowracayo, haddii haweenka la iska kubsado, waxay ka micno tahay gobolka inuu baabi'i doono. Waxay ka micno tahay in haween dambe aysan ari raaci doonin, lo raaci doonin, geel raaci doonin. Wixii ragga u dhexeeyana loo soo raray haweenka. Dhaqankaasna horay Maryaxaana u bilaabay oo Cayr ugu bilaabay, maantana Sacad iyo Mareexaan bay dhex taagan tahay. Anigu waxaan qabaa dadkaani isma dhaafi doonaan, waa dad wada dhashay. Falka noocaasa Mareexaan yow dhayarsan. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Taladayda haddii la diido, waa ogaan doonaa. Rag waa kaan aqiinay, gobolkana waa kaan aqiinay, labada beeloodna kuwaan aqiinay. Kuma faraxsani in gabar Mareexaan ah oo bermageyda ah oo aan waxba galabsan ama gabdho Mareexaana dakano aysan ayaga geysan loo waxyeeleeyo. Kollayba waa ogahay, kollayba waa ogahay inaysan Sacad gabar kufsan doonin oo kufsa xaaraama noga yahay. Laakiin gabar la dilaahi waxa ka dhasho haddaa idiin sii sheegaya. Hal gabar soo maaha, 100 raga iyo 100 gabdhooda u dhimanaysa. 100 rag ah iyo 100 gabdhood ayaa u dhimanaysa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaanan arrintaas 48 saac gudahood aan looga soo gogol fadhiisan, Mareexaan aysan ka bixin mag, raaligelin bubliga aysan ka bixin, siduu xeerku ahay dhaqanka Soomaaliya ay soo marin, 100 gabdhood iyo 100 wiil baa Hodan Cabdidheere Jaamac Dheere Ducaale loogu aarayaa. Warkaas haydin galo. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suugta Habar Gidir gudaha Wardheer bay imaanayaan oo Ilaahayga ogyahay. Nimanka la yidhahda Muqaabal iyo Habar Gidir wax u dhexayn doona hadda kadib ma jiraan. Nin kastaba xadiisu fuulaya. Habar Gidir iyo Muqaabal dhexdooda qolo kaloo deganaan doonta ma jirto. Warkaasaad meel iga qoraysaan caawo. Ha, warkaas yaad meel iiga qoraysaa haddaad Mustafa Cagjarow wiilasha Mareexaan ee maalin kasta ka soo ugaarsanaya oo ka soo baxaya ka xandhaale ee dadka ku laynaya ee gooftooda, haddaadan wax ka qaban gabdhaha kufsanaya, haddaysan ciidankaaga wax ka qaban, ayaan baa iman doonta nabadda qof kastaba uu baahi u qabo oo uu tuugi doono. Marka Daahir Calasow wuxuu leeyahay, dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiiso, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, nuur Allaha u geliyo gabadhaa xaamil uurka lahayd ee nimankaa waga dheceeda dooxatada ahi ay dileen ee ay kufsadeen ee sida dhaqan ka baxsan iyo bini'aadanimo islaamnimada ay u dhaqmeen ee xoolaheeda la joogtay ee aan qof wax dembi u geysan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.